Kala fadhigii 54aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu lafaguray mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee bulshada loogu dhoweeyo adeegyada aasaasiga ah ee JPLG-ga iyo arrimo kale oo qaranka muhiim u ah. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha warbixin dheer ka siiyey mashruuca horumarinta iyo maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga oo laga maamulo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, isagoo xusay marxaladihii mashruucu uu soo maray iyo sida ay dowladaha hoose uga faa'iidaystaan. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu tilmaamay in mashruucan uu dalka ka bilaabmay sanadkii 2008-dii, laguna bilaabay sideed degmo, sanadkan 2020-ka lagu fidiyey saddex degmo oo cusub oo ah degmooyinka Ceerigabo, Lascaanood iyo Caynabo. Dhinacooda, mas-uuliyiin ka socday xafiiska mashruucan ayaa golaha u soo bandhigay heerka horumarineed ee mashruucani iyo maamul daadejintiisa oo lagu ballaadhiyey adeegyo asaasi ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana mashruucani muujinayaa diyaarinta qorshaha degmooyinka iyo horumarka maamul daadejinta, isagoo door muuqda ka qaadanaya kor u qaadidda iyo koboca dhaqaale ee dowladaha hoose ee dalka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee caafimaadka dalka, isagoo dul istaagay diyaargarowga wasaaradda horumarinta caafimaadku ka gashay sidii looga gaashaaman lahaa caabuqa caalamka saameeyey ee kasoo bilaabmay wadanka Jaynaha ee lagu magacaabo coronavirus, iyadoo madaarada, dekedaha iyo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buuxa la geliyey, laguna diyaariyey kooxaha caafimaad oo tababaran. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay bulshada Somaliland ku baraarujinaysaa inay ilaaliyaan fayadhowrka iyo nadaafadda goobahooda, waxayna wasaaraddu kaashanaysaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo daneeyayaasha caafimaadka ee Somaliland. Dhinaca kale, guddiga arrimaha bulshada ee golaha ayaa warbixin qoto dheer golaha ka siiyey qorshaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba, isagoo soo diyaariyey sidii dadkaasi looga taageeri lahaa caafimaadka, waxbarashada iyo xirfadaha kale. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa golaha usoo bandhigay daraasadda gaadiidka dowladda, isagoo iftiimiyey qorshayaasha loo dejiyey gaadiidka ee ilaalinta, dayactirka iyo tayeynta gaadiidka waddanka. Abubakar Farxaan Cabdi, Abubakar Abka, wararka Riya TV.